Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaan ila wadaagayaa night skin carekeyga. Sidaa ujeedin, waxyaabihi u baahnaay ayaa meeshan ii yaalo. Marka ugu horeeya aloe vera gel ayaa isticmaalayaa. Aloe vera gelka waxaa u isticmaalayaa markii aan soo weyseysanayay wejigeyga face wash kusoo dhaqay, balse intaa tutukanaya wejiga xoogaa wuu qalalay. Marka mar walbana haddii aa rabtid wejigaaga inuu waxyaabaha ciyoow qaato amaba faa-iido heshid, inuu wejigaaga xoogaa yar qoynaado waaye, maadaama aloe verada bibiyo camal ay tahay. Marka hore aloe verada ayaa wejiga ku qoysanaya. Waxaa iigu xigo vitamin E capsule. Asigana markii aloe verada marsado kadib aan marsanayaa, kadibna kareemkaas ayaa marsanaya. Wuu cusub yahay, hadda le baroweynoyaa. Marka waxaa go-aansaday sidoo kaleeto lugaha iyo gacmaha waxaa u isticmaali doonaa body butterkaasiti ayaa u isticmaali doonaa, iyo sidoo kaleeto faruuryahan waxaa u isticmaali doonaa Vaselinetaasiti, insha Allah. Marka hore waxaa ka bilaabayaa aloe verada. Aloe verada waxyara wejigeyga marina. Markaa mariyana, isla markiina suufkaasa ku yara tirtirayaa. Kaliya qoyaan lee rabaa inay ii siiso, qoyaankana ciyoob inuu iska qalajiyaa rabaa, sababtoo ah inaa wax marsado maadaama aan rabo vitamin E-ga. Hadda kanaa kusoo tirtiraya. Marka yani tirtirid oo ma ahan isi dhan inaa qaleel ka dhigaya, laakiin xoogaa yar aan ka tirtiraa. Hadda marka waxaa isticmaalayaa hal xabo oo capsulekan ah. Ujeediina umaleynaya. Hadaa rabtid cirbidaa ku bujin kartaa, hadaa rabtidna waa jari kartaa, hadaa rabtidna waa dhiijinele, asaa kuu furmaaya. Laakiin xoogaa yar vitamin E-gan oo kale weligay maarkin. Vitamin E-yada badankood aa isticmaali jiray xoogaa caraf yaray lahaa jireen, amaba sida saliid cadeyda camal ay qaar usoo curfi jireen, laakiin kan wax yar wax gaasgaas camal ku jiro camal uu eg yahay, ma ogi, laakiin maasha Allah, laakiin waa ka helay. Wejiga wuxuu ka dhigayaa xariir. Sidoo kaleeto vitamin E muhiim waaye inaa ku masaajeysid. Sidoo kale indhaha hoostoodana waa marsan kartaa, si fiican ugu masaajeynaysaa, kadib waa ku gagaraaceysaa sida uu si fiican ugu dhexgalo. Mar walbana gacmahana ku dar wixii kaa soo haro oo dheef ayaa gacmaha ku qurxiso. Xoogaa yar intay wejiga iiga dhex galaya vitamin E-ga, waxaa isticmaalayaa faruurta. Faruurta ayaa waxaa marsanayaa Vaseliintan noocan waxay ka sameysan tahay, ujeedin, rose aa ku qoran. Muhiim waaye meel walba oo jirkaaga ka mid ah inaa xanaaneysid ama care gareysid. Hadda marka asxaabta qaaligaa, kareemka saan uu egyahay. Haddaa rabtiin waa sawiri kartiin. Dukaamooyinka inta ugu badan oo lagu gadaa 24 hour wejigaaga wuu qoynaanayo ku qoran, laakiin hadeertaan Vibraha hal gada hal free waaye. Aniga hadda waxaa soo qaatay face washkiisa iyo waxaan soo qaatay face kareemkiisa. Oo jeedin, face care ku qoran, wejigu care gareeya. Bismillaah. Waa ujeedin, aan dhibacdaas yar lee qaatay maadaama wejigeyga saliid aan mariyey ama vitamin E-ga aan mariyey. Waxaa laga sameeyey sidoo kaleeto kareemkan licorice root laga sameeyey ama qoriga macaan. Licorice rootkaaseytina aad iyo aad uu maqaarka u dhalaaliyaa, aad uuna u fiican yahay. Wax walba oo licorice root ku jiro oona jirkaaga anfacayo soo qaado. Ani markaa arkay licorice root inuu ku jiro waa soo qaatay. Hadda ugu dambeyntiina waxaa marsanayaa body butterkaneti, ujeediin.
Gacmaha iyo lugaha marsanaa. Alxamdulilah, asxaabta qaaliga, night skincarekeyga amaba jadwalkeyga habeenkii sida maqaarkeyga aan u xanaaneeyo intaanu ku egyahay. Waa ujeediin, simple waaye, aaduu u fudud yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawada daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa'iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Fadlan like-ta hanaga iloowina. Haddii aad ra'yi qabtiinna, qaybta commentiga iigu soo qora iyo su-aalbo. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.